Manchester United iyaduna cayaarihii ugu dambeeyey guulay soo hoynaysay. Ma laga yaabaa in ay soo ciriirsato kaalinta afraad?
Kulley sida ay ku socoto way u badan tahay, oo Solskjaer toddoba cayaar ayuu badiyey, oo sida aan u jeedno waa isbedesho kooxdii, koox weerar ku socotay naqatay. Pogba khaasatan haddaan soo qaadano, Mourinho markuu joogay wuxuu ka dheelayay gadaalo u badnaay. Hadda waxaa u malaysaa in fasax la siiyo, layidhi hore u siko ee weerar ka qayb qaada, weerarka ka qayb qaataa, goolalow dhaliyaa, wuxuna u dhigaa. Marka waxay u badan tahay cayaarta waxaan ogaa doonaa ay Liverpool la dheeli doonaan gurigooda ugu imaan doonto.
Waan gartay. Ninkan Rashford la yidhaahdo, asaga waxaa la leeyahay markii hore waxa waaye xaaladiisu caadi ma ahayn, laakiin hadda wax balaayuu dhigay oo soo baxay baa la leeyahay.
Wiilkan sida aad og tahay, Mourinho xilliguu joogay 14 cayaaroo cayaaray, saddex gool keliya ayuu dhaliyay. Markuu gool qalda Mourinho waxaan argna asoo sii jeesto madaxa luxaya, laakiin hadda waxaan u malaysaa macalinkan cusub Solskjaer u yimid inuu dhiirigeliyey oo leeyahay soco, markuu gool dhaliyay, markuu dhalinba oo niyadda u dhisayo. Isbedel weynaa ku dhacay. Solskjaer u yimid, lix cayaaroo dheelay, shan gool oo dhaliyay, sideed gool ayuu Premier League leeyahay. Dhaqaaqiisa, dhalintiisa aad iyo aad u fiican tahay, waana wiil dhalinyara. Waxaan u jeednaa Lukaku inuu kaydka galay. Haddii uusan kusii socdana nambarka sagaalaad Harry Kane inuu kala wareego ayay dhici doonto.